Run ahaantii aan go'aansaday inaan tala soo jeediyo arrimahan taagan ee aad mooddo qarankii inuu muran iyo khilaafaad dhiigbaxa uu ku jiro, inaan tala ka bixiyo sidii looga bixi lahaa waxa taagan.
Waan gartay.
Taladaydaas oon ka bilaabayo madaxweynaha.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, horta adaa qarankan madaxweyne ka ah. Wanaag iyo wax kastoo dalkan ka qabsoomo iyo hadday dhaliilay timaadaba, cidda berrito lagu qorayo adiga ayay noqonaysaa. Waxaan jeclaysay markaa inaan talo halkan arrimahan taagan ee ilaa 2022-kii soo jiitamayay ee doorashada inaan talo ka bixiyo ay xal u noqonayso hawshaasi inay soo afjaranto. Kow, xeerka ururada xeerkoogii weli ma diyaarsano. Waxaan kugula talinayaa xeerkaa inaad adigu curiso oo adigu gudbiso golaha xeer dejinta, adigoo tix raacaya go'aankii maxkamadda dastuuriga ah ee ahaa in toos doorashada ururada loo galayo wakhtigan, maadaama markii hore aad isku sidigteen labadii doorasho iyo go'aankii komishanka qaranku au ku mudeeyey wakhtiga ururada doorashadoodu qabanayo. Sharcigaas waxaan ugula talinayaa inuuna bishan kula dhaafin ood adigu curiso madaxweyne ahaan, golaha xeerdejintana aad u gudbiso si ay hawshaasi u soo afjaranto oo looga baxo muranka xeer ma jiro iyo halkanay taallaa. Taasi waa tala aan ku siinaya madaxweyne. Ta labaad, waxaan maqlay buurta Gacan Libaax dhallinyara inay fuushay. Horta dhallinyarada talaxuma saartay, waxa ay buurta Gacan Libaax ka keenayaanna ma jirto. Waxaan kula talinayaa meesha ciidan ha u dirin. Haddaad u dirtayna ciidamada xeryahooga ku soo celi, odayaal u dir arrintaas soo furdaamiya. Taasaa qaran ahaan iyo ciidana arrintaana ha ku dayin. Haddii ciidan u dirtayna ciidamadaasi xeryahooga ku soo noqdaan. Madaxweyne taasaan siinayaa. Golaha xeer dejinta waxaan siinayaa iyakana talo. Mas'uuliyad qaran baad haysaan, xisbiye uma shaqaysaan, kooxana uma shaqaysaan. Mas'uuliyadda qaranku waxay idin faraysaa kolba sharciga muhiimka ee taagan sidiisa inaad u guda gashaan oo aad u ansixisaan. Xeerkaa laydiin soo gudbiyey waxaan idin leeyahay, madaxweynuhu markuu soo gudbiyo sida ugu dhaqso badan inaad u ansixisaan, bishanna inayna idinla dhaafin. Taana waxaan u soo jeedinayaa golaha xeer dejinta oo ah mas'uuliyadda qaran inay sideeda u gutaan oo aynan isku tuurtuurkii hore iyo wixii meesha taagnaa laga baxo, si qarankan dhiigbaxa iyo loo badbaadiyo oo buuqa iyo walaahowga socda looga baxo. Komishanka qaranka iyakana waxaan u soo jeedinayaa, guddi garsoor baad tihiin, uma shaqaysaan xisbiyo iyo cidida soo magacooday. Tiradiinnu waa 7, afar ka midihii waxay isku raacaan bay intiina kale ku qasban yihiin. Anaa ka baxay iyo anigu halkan aan ka soo jeeday looma baahno. Mas'uuliyaddaana waa inaad waad u dhaarateen ummadina sideeda aad u fulisaan. Xisbiyada qaranku waxay ku ekaayeen 13-kii December 2022. Markii aan ka taliyey ee aan idhi way isfuuli doontaa, muran baa iman doona, doorashada yaan laysku darin deegaanka iyo ta kale, tii baa idinla soo gaadhay halkan. Waa inaad ku biyacabtaan. Maanta waxaad tihiin, waktigiinni wuu dhacay, urur baad tihiin, annaguunbaa tartamaynaa. Arrintaasina arrin meesha ku jirta maahin. Ururadaa la jideeyey ee ayaad ka mid tihiin, u diyaargarooba tartankiina. Waxaanan idiin sheegayaa, madaxweyne waxaad u noqonaysaan ummadda reer Somaliland. Cidayna shaarka Somaliland gashada, shaar kale ha gashanina. Qolo madax uma noqon. Ninka madaxweyne noqonay Somaliland dhan buu madaxweyne u yahay, Somaliland oo dhan buu cod ka rabaa. Marka isku dhiga oo wajaha xaqiiqda idin hor taalla, meelo aanan waxba aanan laga gaadhayn oo dhexe ha ku werwareegina.
Taana taasaan odhanayaa. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, qabyaaladan xadhkaha goosatay wa ummaddan waxay ku ridaysaa god ayna weligeed ka soo bixin. Waxaa maalin kasti taagan in qabyaaladii la iskugu faano ama la isku aflagaadeeyo ayaa miidiya ka socota. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, ha la iska daayo qabyaaladan bannaanada lala joogo ee magaca iyo maamuuska ummadda Somaliland ba maaragtaanay duminaysa ee qiimo tiraysa. Taana ha la iska daaya baan leeyahay. Ganacsato iyo ummadda reer Somaliland, cid kastoo gacan ka geysanaysa, waxaa qura ee xal ku imanayo sharciga ururada oo la ansixiyo oo nidaamka doorashada cagta la saaro. Taas uunbaa xal ah. In reer reer la isugu jawaabo iyo koox koox midna uma baahno. Inamadaa buurta fuuleyna waxaan leeyahay, cidda ay ka soo jeedaan inamadaasi cidna uma hiilinayaan, magaca beeshana way ceebaynayaan. Ha ka soo dejiyaan beesha, cod ha ugu hiiliyaan cidday u hiilinayaan. Uma baahno in buur la fuulo iyo qori la qaato, wakti loo baahan yahay maayo. Meesha aan maraynana meel dib looga noqdo maayo. Waxaan kula talinayaa inamadaasna, waxaan leeyahay, cod ugu heliya ciddaad u helinaysaan. Somalilandnimada ayuuna madaxweyne ku noqonaya ciddaad u helinaysaan, ardaa kuma noqonaya madaxweyne. Taana waa in sideeda loo qaataa baan leeyahay. Waxaan u rajaynayaa reer Somaliland, arrin sharci weeyaan arrintan meesha taalla oo ninba dhinaca u jeedaya. Arrintan sharcina xeerkaa ururada in la diyaariyo, madaxweynuhu uu soo curiyo, golaha xeerdejinta uu keeno, golaha xeerdejintuna ay ka gutaan xilkooga, madaxweynaha ku celiyaan, madaxweynuhuna digrita ku soo saaro weeye. Wax kaloo meeshan yaalli ma jiro. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, qolo kastiba hawsha inta kaga beegan ha qabsato, dadkuna ha iska daayaan inay maaragtaanay kala raacraacaan. Kala raacraacis uma baahno. Qaran baan u baahanay, qaran baan dhisannay, qarankuna sharci buu ku soconayaa. Waxaan sharci ahaynoo lagu kala baxayna ma jiro, sharciguna kaasuu noqonayaa. Waxaan leeyahay hawshaana aniga mas'uuliyad baa iga saaran inaan ka hadlo waktigeyga. Muddo badan bay soo jiitamaysay. Waxaan islahaa xalka waa lagu joogsanayaa oo waxa yaalla ayaa toos loo galayaa, laakiin way muuqan weydo. Meel xeeb ah oo anan oo cidlo ah baa lagu wareegayaa. Waxa yaalla waa kaa. Waxaan leeyahay hala raaco arrimahaas.
Waa tahay madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, talooyin badan baad dadka siisay. Madaxweyne, arrimahani way soo noqnoqdaan oo xitaa xilligaadi waad madaxweyne ahayd, waa tii dee laydin dhex galay xisbiyadii markaa mucaaridka ahaa. Maxaa lagaga bixi karaabaa sile markaad intaad ka soo hadashay ka timaado, mar walba Somaliland inay qarka u saaraato xilliga doorasha soo dhawaato inay burburtaba? Maxaa lagaga bixi karaa sile? Talada aad soo jeedisay ka sokow, midda daabkeedana mar baad haysay oo 6 sanaad madaxweyne ku-xigeen ahayd iyo 8 sanaad madaxweyne ahayd, 14 sanaad Somaliland hoggaankeeda sare ahayd, oo mararka qaarkood dee adigu aad maxay ahayd taladu kaa go-aysay oo maxay ahayd tanaasul badan aad samaynaysay. Maxaad is leedahay 32 sano, 33 sano kabacdi Somaliland inay sidaa isu qabsato? Weliba xilligaagii cidina buura ma fuulayne, wuxuun bay ahayd in magaalooyinka dhexdooda lagu wada hadlee. Maxaad is leedahay xalka u dambeeya wuu noqonaya?
Horta marka horeysa ummaddu waa inay noqotaa ummad sharci aaminsan, waa inay noqotaa. Waxyaabaha qaarkood iyadoo sharcigu jiraba marmar la odhan jiray waxaanan sharcigaba in laygala hadli jiray oo laygu iman jiray, laakiin haddana waanu dabcin jiro, bal waxa ugu sahlan oo anaaba waxyaaba badan ka tanaasuli jiray. Marka ummaddani waa inay noqotaa bal marka ay socdaan, bal waxa ay u socdaan inay fiiriyaan, waar maxay sharciga inoo yaalla, kuwaa sharcigii ku jooga, kuwaa sharcigii baalmarsan. Waa in waxaa laga hadlaa, laakiin ma noqonayso in la yidhaahdo markay doorasha joogtaba ha lagu marmo, ma noqonayso. Tanaasul waa loo baahan yahay oo dee had iyo jeer cidda madaxda iyo wixii tanaasul ay samayn karayso iyadoona sharciga jabinayn, sharciga cidna aanu jabinayn, inay wixii tanaasul ay samaynayso.
Madaxda waa looga baahan yahay. Meeshan sharci baa yaalla, xeerkaasi in la raaco weeye. Hadduu qofku yidhaahdo xeer uma baahniya, sidaan jecelahay ha la ii yeelo, inta badan waxaa lagu murmaa ii yeelo, xeer la iskuma qabsado. Haddii xeerka aan wada hagaajinna la leeyahay, dee xeerkun baa la hagaajin lahaayo, xeerarka aan ka hadlayuun baa la odhan lahaa war xeerkaan diyaarino, wax kaloo meesha yaalla ima jirin. Marka xeerka in laga wada hadlo ayaa fiican. Somaliland anigu waxaan leeyahay waar ummad xeer aaminsan oo xeerka waxay ku wada hadlaysa xeer ay noqoto oo aan wax ka baxsan xeerka ana lagu wadaada la noqdo.
Mudane madaxweyne, aad baa dadku ku aaminsan yahay, waqti badanna dalka waad usoo shaqaysay oo doorashooyinkan iyo axsaabta badan oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal soo bilaabay adiguna aad fulisay, oo xilligaagii doorashooyinkii u horreeyeyna aad qabatay waqti badan, ilaa shan doorasho oo laba madaxweynaha yihiin, midna ay tii tahay maxay ahayday golaha wakiilada, midna ay tahay maxay ahayday tii golayaasha deegaanka ayaa dalka ka soo qabatay. Haddii lagu baahdo maanta, kolley waa laguu baahan yahay adig iyo rag kaloo badan oo siyaasiyiin ah. Waxaad moodaa dalkii in maxay ahayday cidibaanay waxba isu sheegi karayne. Ma imanaysaa dalka oo ma ka qayb qaadanaysaa nabadeynta Somaliland, iyo maadaama de imika xabadiiba afka ay saaran tahay oo meelo badan wax laga soo sheeg sheegayo?
Horta xabad looma baahno, waa inamada xagga caqli xumaa meesha saartay. Waxa laba hiil cid ayuu yihiin ma jirto. Run ahaantii way ka helinayaan cid ay leeyihiin waan taageer, waayo nin madaxweyne dalka u noqonaya inay ka dhigaan inuu maaragtaana yahay reer maahin, oo reernimadana de wax laguma raadiyey. Madaxweyne ninka noqonaya Somaliland buu madaxweyne ka rabaa. Iminka arrinta taagan waxay xalkeygu tahay odayadaas inay furdamiyaan arrintaa, xeerkaana in la diyaariyo unbaa meesha ka asala. Wax kale oo yaalla ma jiraan, sabab dagaalla loo sameeyeyna ma jiro. Nin kasti oo halkan inuu gala rabay waa inuu mas-uuliyaddaa ku shaqeeyaa, dadka uu ka soo jeedana u sheegaa war anigu madaxweyne ummadeed baan noqonayaa, magacayga si kale ha u isticmaalina, inuu sheego waa mas-uuliyad saaran. Marka mas-uuliyadda nin kastiba intiisa hadduu qaato, dalkan wax ka xumaanaya ma jiro.
Waa tahay madaxweyne, ugu dambeyntii dadka oo dhan waad cid walba wixii ay lahayd, mas-uuliyaddii ay lahayd baad u sheegtay oo aad saartay. Maxay Somaliland ku iibsami karaysaa baad is leedahay? Marar badan halkudhigyaad lahayd, Somaliland oo dad iyo dalba midaysan baan idinku wareejinayaa, Somaliland doorashay ku iibsamaysaa, Somaliland loo kala abtiriyo, aniga xaggayga maxay ku iibsamaysaa baad is leedahay 33 sano kabacdi?
Midnimo iyo qarannimo in lagu shaqeeyo oo qoolanimada la iska dayay ku iibsamaysaa. Haddii kale qoolanimadu dugsi mana qabyaaladu waxay dumisa mooyaane, qabyaaladu waddanka way duminaysaa. Qabyaaladda ha laga daaya. Waxa maanta ka socda dalka waa qabyaalad. Sharciyad la iskuma haystee, sheekadiiba qabyaalad bay u leexatay. Qabyaaladdaa ha lasoo afjaro, qarannimo iyo sharci ha lagu dhaqmo baan leehay. Wabilaahi tawfiiq. Wayna dhammaanaysaa. Xeerkaa ha la sameeyo, dadku waddadii doorashada cagta ha saaraan oo ha ka baxaan maaragtay walaahowgan iyo isku tuurtuurkan, isku dhac la'aan baa meesha ka jirta. War xeerkaan samaysanno ayaa dhinacna ka iman weyday. Ta aanaa u iftiminayno waa taas. Taa wadadeeda inta cagta la saaro, madaxweynuhuna inuu horseed ka noqdo ayaan ku talinayaa, oo sharcigaa sida ugu dhaqsadan isla bishan gudaheega uu curiya oo u gudbiya golaha xeerdejinta. Xeerdejintuna waa inay sida ugu dhaqso badan u ansixiyaan si wakti loo siiyo commissionku inuu doorashada au cayimay waktigeega sanadka aakhirkiisa ay wakti ugu helaan ay ku diyaariyaan.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo isagoo magaalada Baris jooga aan khadka telefoonka arrimaha qaranka u taagan ka hadlayay. Madaxweyne, aad baad umahadsan tahay waqtigaadna siisay, waana aad iyo aad baanu fariintaada u gaadhsiin doonaa bulshada.
Aad baad umahadsantay.